Aabeeda waxay dhahayaan, "Naayaa, meherka saan ka dhig, meher intaas ma isticmaalayno, kan ma samaynayno." Naagta sankay taagay, ninkii nolosha ku adkeynaysaa, nolosha cariiri ku noqonayaa. Qaladaan u arkaa. Nin cadaanna haddii guursanaysan sidiisa ku gelaysaa. Nin cadaan car waxaad ku tirahdaa intaa ku fadhiyaa inta soo dhig. Marka wuxuu ku leeyahay, "Who are you?" Ku leeyahay, "Who are you?" Adi anima ay jeceshahay waxaa kaad hadlaysid maxaa waay? Maba kala dhacsiin kartid, wuu kugu qoslaa, wejigu kugu qoslaa adoo hadlayo.
Okay, dadka daawanayo shaashada garaaca.
You know?
Abaay, marka su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, ani qofta markaa guursanayay waxay tiri kitaabka qur-aankaan rabaa ay tiri. Iguma xujeynin wax lacag ah, wax saas iguma xujeynin. Ninkii caddaanka ahna adigii kumaadan xujeynin, maaragtay, waxna kumaadan xujeynin. Wiilasha Soomaalida waxay ku leeyihiin, gabdhahan markaan guursanayna annaga waxay nagu xujeynayaan dahab, waxay nagu xujeynayaan kan, waxay nagu xujeynayaan kan. Ninka caddaanka ahna kuma xujeynayaan, annaga waan ugu adkeyna, ninka caddaan kuma adkeynayaan. Abbaa, dadka maxaa ka dhacsiinaya marka waa yahay?
Dadka waxaa ka dhaadhacsiinayaa horta, wallaahi ii sheeg, guur hadduu wax daraya sorry tarayo, ana arooskeyga dadka i garanaya liishob way garanayaan, magaalada laga wada imaaday. I'm so sorry to say that, laakiin family taajir baan ka dhashay.
Maasha
Asigana sidoo kale, asigana family la yaqaano. Ugu yaraan waxaa lagu dhisay 180, 170. Arooskeyga ugu tagay lacagta keliya oo arooskeyga maraya intaasaa intaasoo beriba arooskeyga la dhigayay.
Maasha Allah.
Hadduu wax tarayo maanta aniga ninkaas waa isla joogi laheen. Lacag la geliyo iyo maal meel la geliyo kuma wanaagsana. Haddaad doonaysid inaa isheeg guri raxmad leh aad geshid, ninkaaga siduu yahay adoona ku dhibin ku qaado. Haddii aad wax ka qaadatid hadhow marka beriha noqon gabadha dhihi lahayd, sidee sidaa ila hadli kartaa, sidee sidaa u samayn kartaa? Basically ninka waxaad ku tiraahday intaan iyo intaan baan doonayaa. Diinta waa sheegta, of course meher waa la sheegay. Anigoo meher waan doortay, meherkeyga dalxiis buu ii geeyay Cali Dheere tusaale ahaan. So waxaa waa iska caadi, laakiin muhiimaddu waxay tahay keliya inaad fahantid lacagta arooska lagu bixinayo. Aniga nonless useless aan u aqaanaa. Haddii dib la iisoo celin lahaa, wallaahi uu bilah aroos ma dhigteen. Waxaa ka dooran lahaa dalxiis inaa aado, mase dadka masaakiinta inaa wax siiyo, mase deemankii futada iga wasay baa kasii fikiri lahaa oo lacagta inaa saving ku sameeya, deemankaa ku bixin lahaa. So marka sometimes way qurux badan tahay in la fahmo in aan laga fikirin waqti xaadirka hadda la joogo, laga fikiro out of box.
Okay, gabdhaha wiilasha Soomaalida walaalaheen ah, weli su-aashaan kusoo noqnoqonayaa, sababta su-aashan matters to me Allah. Wiilasha Soomaalida walaalaheen, Faarax, aniga Faaraxaan ahay, waa ogtaa umalaynaa. It doesn't matter haddaan qabo ajnabi, haddaan qabo Soomaali, Faarax Faarax le ah. Adigana Xaliim Xaliim aataa, walaashay aataa. Maanta isku rajadaana ciyaalka xaafadda asinahay, maasha Allah, isfahmayna. 1300 qofaan daawanayso. Waxaan kaa rabaa marka walaalay, markii gabdhaheena ay guursanayaan wiil Faaraxa oo anigoo kaleta ay guursanayaan, intaasoo waxay weydiinayaan. Markay wiil caddaan ay guursanayaanna, "Oh baby, adaa ku jecla, waxna igama gelin, gurigaan dhan degaynaa." Maxaa dhihi kartaa, maxaa ka dhihi kartaa arrintaas? adoo arrintaas u fakaraya.
Arrintaa waxaa ka Arrintaa waxaa ka dhigi karaa haddii personal la fiiriyo, qofka caadiga haddii la fiiriyo waa qalad. Haddii la maadaama culture ka imaana aad u weyn, dariskaaga iyo saaxiibada iyo dadka waxay kuleeyihin "Ninkii naagta nin lacag leh baa qaba, naagta ninka lacag way kasoo dhicisay." Yacni somehow dhan society-ga dhan aa idinka soo horjeeda. Haddaa Faarax tihiin, haddaa guursanaysaan, society dhan baa idinka soo horjeedo. Lacagta aad dhiibtaan iyo wejigaa gelisaan baa la idinka hadlaya hadhow. Laakiin haddaan dhihi lahaa qofka qalbiyadiisa ha ka socdo, maskaxdiisa ha ka socdo, ha ogaado lacag ugu qiimo badan mid kale helo waa xushmada, lacag ugu qiimo badan mid kale helo waa isfahanka, waa qof aad ku kaftami kartaan rootiga ugu dambeeya aad haysataan. Markaana dadka faqriga isku barto mase nolosha adag isku barto, tusaale ahaan aan waxba isku xujeynin, wallaahi alcadiim nolosha weyn way dardaraan, iyagoo qurux badan ay dardaraan. So marka Xaliimo walba waxaan ku waanin lahaa tii yaroo hadda aana guursan iyo wax lamid ah. Of course kuma dhahayo noloshaada geli mid faqri ah haddaadan shaqaysan, kuma dhahayo, because nolosha unbaa idinku sii adkaanayso. Laakiin at least yani wax waaweyn hadda dooran, waxaaga meel dhiga, haddii lagu siiyo xataa meel dhigo. Waan is aaminsanahay, waana qalad adigoo nin cadaan ah aadan hal shay weydiinaynin inaa Faarax wax weydiisa. Aniga Faarax hor naftaa ka qaado walaa mar waxaasta taleefanka xataa uu ku ooyay, anigaan ahaya maxaa sameynaa u dhah, ani miyaa dhaha hooyada isoo diraysa eedadaa hoose.
Daacadii laba lugood la waay. Okay.
Ah,
Hooyada hadda marka hooyaday eedaday maaragtay waa mahadsantaa, gabar aqli badan ee dhashay, maasha Allah, ujeedaa waa ku salaamay eedadaana daawanaysid. Marka waxaan rabaa hooyadaa marka hadda ninkan guursanaysay, hooyo ma ku tiri marka Faarax asan lacag ka qaadnay ku tiri aroos fiican ka dhigo, ama waxay ku tiri ninkan caddaankaa maaragtay iska daa, iska laandheero waaye?
Ninka cadaanka hooyaday ma biyo ogoleen. Ani hooyaday markii telefoon loogu sheegay ani ninkan isla socono, telefoonka dhulku ku dhacay. Walaalkay wuxuu dhahay hooy way suuxdu dhahay. Waana ogaa inay hooyada suuxin mogta. Actionkaas waxaa xasuusta way samayn jirtay marka qaar suuxitaan saa'id maaya, like.
You know,
Naxdin, panic attack.
Panic-ga hela camal, no. So hooyada ninka cadaanka imaysan ogoleen, aabaheena muusan ii ogoleen, laakiin aniga lamaana dhuman. Of course waan u sheegay, waxaan ku dhahay "I want him, ninkaan rabaa." Kabacdina way ii diideen. Markay ii diideen, anigana ii sheegay, waxaa la iisoo tilmaamay sheekh oo qiyaamo, xataa lacag ma qaato marka hore lagu dhahay. Kabacdi markuu meherkii dhameeya, waxaa lagu dhahay 2000 aa u baahan yahay in la siiyo oo
KNSB waa soo garanaa liisoo sheegay magaciisa.
Ha, may, New York buu degan yahay, waa Soomaali maaha sheekh.
Oh, okay.
Soomaali waa raadin, ugu diid. Wuxuu dhahay, ii sheeg inay kula socdaan waaye, aabbaha inuu kula socdo. Mar xataa waxaa damcay aabbahee ma joogaa maa tirahdaa, inaa dembi galaa ka cabsaday, laakiin walaalkay baa nala socday, soo sheekh baa u tagnay iyo markhaati iyo wax lamid.
Masha Allah. Marka meherkaaga muxuu ahaa adiga marka ninkan cadaanka ah?
Meherkeyga horta waxaan ku dhahay 4000 oo koron waa lacag aad raqiis u Sweden, waa 4000 oo koron, waa $400 I think waqti xaadirka, because meeshuu ku dhiibayay. Kabacdi wuxuu igu dhahay, "Is it okay haddaa ii sheegay dalxiis ba sameyno?" Haa ku dhahay, dalxiiskii markaasaa bixiyey.
Landere. Marka kii hore tan muxuu ahaa? Marka aan kaa dhex galay, kii hore muxuu ahaa?
Kii hore 7000.
7000 u ahaa, kanna afar u ahaa.
Ha, laakiin waagaas 7000 wax fiican camal ahayd, no?
Wax badan ay ahayd 7000 equivalent laba doublekeeda ahayd, 7 iyo 7 14 ay ahayd.
Ha, muu siinin laakiin.
Okay. Labadooda marka yaa lacag ka haysta is leedahay labadooda?
Kana isiiyey, kan lacagta hore uu kasoo hormariyeyba, laakiin kii hore muu isiinin.
Kii hore kuma siinin.
Ha, muu isiinin. Suu idhahay waa kasoo fikiraya, waa kasoo markii dambe wuxuu yidhaha adaa furitaanka dalbada, animaa dalbada igu dhaha.
Diiniyan waa diin darro inuu ku siin waayo, soo ma ogid?
Ha, wallahi muu isiin, wallahi.
Okay, marka haddii hadda oo lagu yiraahdo hees u qaad Cali Dheere, hees noocee u qaadi lahayd?
Ah, aduun baan ku doonayaa yey kowde, aduun baan ku daawadaa yey labade, dadaal baan ka rabaa, ducana waalidka haye, allaa deeqdana baxshe, aduu daacad ii ahaa.
Giftiga ku dara, giftiga ku soco. Hees say wallahi weyn waaye.
Heestaas
Horta abaa wallahi funny aa tahay. Faninimadaadana dadkay kugu jecel yihiin, waa fahan soo maahan? Marka gabdhaha walaalaha maxaa ku waaninaysaa marka? Caddaan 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 ma waxaa leedahay caddaanka ku yaacaa leedahay, caddaanka iska dhaafaa leedahay, maxaa leedahay marka?
Gabdhaha horta waxaan ku waaninayaa Okay, aniga haddaa i weydiisid, ninkii ugu horreeyay caddaan muusan ahayn number one. Number two, caddaanka dooqiga muusan ahaan jirin. Ninkan asaa meel dheer wax geysta iga daba hari waa isnaftigiis. So nin caddaan waad jeclaanaysaa, kumaana seexanin. Anigu waxaan ku fikirayaa qof walba culturekiisa iyo diintiisa. Beri kamaan lacag ugu soo jeesan karaa, wuxuu dhihi karaa amna muslim waxaa ka sameeya meesha ma jiro, ma fahmaysaa? Waayo risk weyn baa meesha dhex yaalo, waxay noqonaya markaa inaa kaga tago. So of course nin caddaan inaad guursato oo weliba waalidkiisa aan diinta islaamka oo ku dhalan, dhibaatadiis way u badan tahay. Gabdhaha waxaan ku weelinahaa horta dooqiina ka socda, qofka miisaama. Haddaaba qof jeclaanaysid, at least meesha lagaa ogolaanayo dhibaato iyo duldulaalkaaga imaanaya sida dadka wadankaaga iyo wax lamid ee marka hore ku yaac.
Asma usluub waa ku salaam bahay.
Haddii laakiin gabar aad garoob tahay oo guurkii hore kaasoo khasaaray, markaa ii sheeg meeshaa doonto wejiga waa la geli kartaa, saa aaminsanahay.
Soo qabso. Maxaa hadda marka adiga maadaama adiga ka tagtay Cali Faarax ka tagtay, abbaay, maxaa dhihi lahayd Faarax inuu iska bedelaa jeclaan lahayd oo sida meelaha kale looga aadin?
Faarax waxaan ku dhihi lahaa ha u guursanina just inaad gabadhaas labadeeda lugood hoosteed wastaan. U guursada keliya inaad doonaysaa inaad future la samaysataan, aad doonaysaa inaad waayeelnimo isla noqotaan, aad doonaysaa gabadhan iyadoo waayeel oo cireysatay kor iyo hoos iyo meel walbaba aad kula socon kartid. Taa ku dooraa ku dhihi lahaa. Faarax inta badan deg deg baa ku socda, wiil saaxiibkee guursada, anagoo guursanaya waay, qoftan wayse adkeynaysa, guuraa ku qabanaya waay. Hadhow taa u imaanaysa marka gabadhan markay sarir isla tagaan, hamigii meeshuu ka baxaya, kafuurku taagaa markay caloosheeda 6 bilood noqoto. So Faarax intaadan guursan, number one, qiimaha guurka soo ogaa. Number two, waay muhiim u tahay, waay u guursanaysaa, su-aashaas weydiiya. How old are you? Economic statuskaaga waa meeqo? Adiga maskaxdaada statuskiisa waa meeqo? Marka waxaas oo dhan iska soo dhistaa, wiil very, very stable aad tahay, kabacdi guur ku dhac. Hadda waxaan dareemayaa Faarax walaa Xaliimo, dad badan oo iska guursado waa la guursadaa camal. That's why furitaanka u bateen. Waagii hore furitaan ma jiri jirin.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka laga hadla arrinta ugu weyn aan kusoo celinaya waxay tahay, aniga marka anay qof kaleeto oo ajnabi guursaday oo i weydiininbo lacag dhan oo uur guur weyn la ii dhiga dhihin, waxaas dhihin, adigana markii aad guursatay nin kaleeto oo Soomaali ahayn oo guurna aad u dhiganin, ma isdhihi kartaa Caddaanka maba yaqaanaanba waxaan bugbugtaan iyo waxaan ma yaqaanaan.
Guritaan iyo waxaas.
Maya, waxaan leeyahay arooskaan ii dhigo, arooskaan ii dhigo, arooskayga 100,000 kasoo qayb gasho, aniga dahabkaanaan rabaayo, kanaan rabaayo, waxaan isdhihi kartaa.
Ma yaqaanaan, ma Yaqaanaan. Waa kala hadla ana Calleer, waxaa dhaniyo aroos khataroo kale dhaqaaq ima dhiganaya dadaa wase hadda lacagaa haysanaaye. Wuxuu igu dhahay yaa la casuumaya, dad badanaa u sheegay, marka tiraa sheegay. Kabacdi wuxuu igu dhahay, waa maqlaysaa soo maaha? Biyaa ii socda, sorry. Kabacdi wuxuu igu dhahay, laakiin dadkaas ma naqaaniye, ayuu dhahay, ma aqaani dadkaas uu dhahay, wuu naxay. So cadaanku iyo Soomaalida isku mid ma aha. Caldheer hadda muusan casuumin qofuuna garanin, wuxuu rabaa arooskiisa inuu ka casuumo dad uu garanayo mase dad uu dadkiisa garanayo.
Okay, marka hadda maxaa dhihi kartaa marka, abaayo, wiilasha Soomaalida ah oo maalinba ka qaylinaya gabdhaheenna oo dhahaya gabdhaheenna annaga lacag badanaa nala weydiiyaa, annaga saanaa naloo galaa, annaga waa nalagu adkeeyaa sirta, xataa waa nalagu adkeeyaa qaar leeyihiin, maxaa leedahay adi? Qalad soomaan horta, qalad soomaan nin adiga.
Gabadh in sariirta lagu adkeeyo adiga qaladka iskale, ninka ma iskale adiga.
Gabadha maaha, ninkaa lagu adkeynaa, ninkaa lagu adkeynaa.
Ninkaa sariirta lagu adkeynaa, okay. Waaba yaabe, waaba yaabe. Faarax waxaa waa wixiis waa soo agmaray, wax jilcama soo xiranaysa, wuu soo dhareerinaya. Ninkaa marka lagu adkeenayaa. Okay, ani marka habka ku qiyaasayo waxay tahay horta in sariirtu yaraado, galmadu yaraado markay labada qof isqabaan. Inta badan galmadu wuxuu yaraadaa markuu ilmo badan ku jira meesha, taa oo keenaysa marka ilmihii hadda la seexinaya, naagtii ilmihii ku dhex jirta hadda seexinaysa, cortisolkii wuu ku badan yahay oo stressni buuhii wuu ku badan yahay. Kacsi kuma fikiri kartid, qoftan fight and flight ay ku jirtaa, ma fahmi? Hadduu doonayo marka number one Faarax inay naagtiisa ii sheeg sariirta ku qancisiyo wax la mid ah, xataa mararka qaar xataa ha isqasbo, reer magaal ha iska dhigo, 3 saac ka hor ha imaado, ilmaha ha seexexiyo, seexda ha dhaho, naagta ha ag fadhiisto, garabka ha hala kaftamo, waa ku imaana, afka ay qallalan horaa shubisku ku dhufanaa, sariirta kugu tuuraa, waxaa isku shaqaynaysaa bro in lasoo dhiso wax yar inta iga yartaa kile waa kaa yar orda, fadhiga tagaya, filna ku yar qabsanaynaa, markaas kaasi ka caabiyo doonaa, dabada iga dhirbaaxayno, baash waa lasoo dhisaa, waa lasoo dhisaa, kabacdi wixii meeshiisa ku imaana. Laakiin problemka jiro uu Faarax sameynayo waxay tahay, qoftan waxaa laga yaabaa in maanta o dhan is arkin, ninkan waa maqan yahay, asxaabtiisu la joogaa maanta o dhan, qoftan gurigay joogtaa mase shaqadii ay ka imaanta, carruurtii dhex joogtaa, hadhow sariirta markii la gaaro soo fadhiisanaya oo kusoo neneefsanaya uu leeyahay.